Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta daahfurayay mashruuca maalgelinta dhalinyarada leh hal abuurka ganacsi oo ay ku baxayso 1.6 milyan, islamarkaana ay maalgelinayso hay-ad caalami ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka, ayaa kulankaasi waxa uu ra-iisul wasaare Kheyre ka sheegay in mashruucan lagu maalgelinayo dhalinyaro kala duwan oo ka mid ah dhalinyarada leh hal abuurka ganacsiga. Mashruuca daahfurkani ayaa waxaa sheegeen inay ku jiraan dhalinyaro reer Somaliland ah oo Hargeysa iyo Burco ka socda.
Barnaamijkan ka faa'iidaysan doonta ay yihiin dad Soomaaliyeed oo matala dhammaan Soomaali oo dhan, kana kala yimid gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maanta barnaamijka lagu bilaabi doonaa wejigiisa koowaad 346 dhallinyaro ah oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin ay ka mid yihiin Afgooye, Baydhabo, Baraawe, Cadale, Beledweyne iyo Buurane, Jowhar iyo Warsheekh, Garowe, Qardho iyo Boosaaso, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Hobyo iyo Gurceel, Kismaayo, Burco, Hargeysa iyo degmo ka mida degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Mashruuc isu keenay Soomaali ka kala timid intaasoo gobol iyo degmo waxa uu astaan u yahay Soomaalinimo horumarka ka sokow.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Telefishinka Eryal, Hargeysa.